Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sirta Lafta Gareen iyo Buurhakaba ayaad halkan ka heli doontaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha dowladda Koonfurta Soomaaliya ama Mayland oo wakhtigiisu hadda dhammaaday, Lafta Gareen, waxa uu weerar ku soo yahay magaalada Buurhakaba, gobolka Baay ee Mayland. Waxaan doonayaa inaan meeshaan sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC war uu soo karkariyey oo xaqiiqaa inaan idinkula wadaagno. Saraakiisha ninka ugu sarreeya Itoobiya ee jooga degmada Baydhabo oo loo yaqaano Section 3, ciidankaasi oo isugu jira kuwa AMISOM iyo kuwo aan AMISOM ahayn, waxaa laaluushay Lafta Gareen iyo tiimkiisi. Qorshe waxay dejiyeen in meel ay dhahaan Garas Kuukiyey, hadduu jiro dhulka idinkaa yaqaana, oo u dhow Mooda Moode, Baydhabo iyo Buurhakaba u dhexeeya, goobtaasi oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Buurhakaba, in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Buurhakaba ay u soo dhaqaaqaan Buurhakaba, inay ka soo baxaan. Markaas kadib ciidanka Itoobiyaanka in ay yimaadaan Garas Kuukiyey meel ay dhahaan oo ku taalla Buur iyo Baydhabo dhexdooda. Markaasi kadib in ciidamo daraawiish, nabad sugid, qaybta lixdamaad, booliis, wixii la arki karoo dhan iyo hadda ma arkaysa baabuurta la jaraayo la isku soo daray lagu diyaariyo Itoobiyaanka intuusan Garas Kuukiya ay soo degin brojeedka in la geeyo. Brojeedku wuxuu ku yaallaa magaalada Baydhabo oo mashruucii beeraha Pipe Project oo Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Xasan Cilmi Maxamed Dheere iyo ay ka shaqayn jireen. Ciidamadan daraawiishta ah ee Baydhabo laga ururiyey iyo nabad sugidda isku dardarka ah ee brojeedka 7 kilomitir u jirta Baydhabo xeryo ku yaalla lagu diyaariyey, marka kuwa Itoobiyaanka ay yimaadaan Garas Kuukiyey, in iyaguna ay ka dhaqaaqaan brojectiga ama brojeedka ay Itoobiyaanka fadhiya Garas Kuukiyay ay ugu tagaan. Ciidankan marka dhaqaaqaya oo brojeedka ka dhaqaaqaya waxaa sagootinaya ciidamo Etoobiyaan ah, hadday suuragal tahay, oo Baydhabo ka wadaaya. Way gelbinayaan, waxay geynayaan ciidankaasi Garas Kuukiyey oo Buurhakaba 30 kilomitir u jirta oo ciidamadan ku sugaya meesha. Marka ciidankii Lafta Gareen uu diyaariyey lagu simo Garas Kuukiyay oo Itoobiyaanka fadhiya, qorshoodu waxaa weeye in Itoobiyaankii meesha fadhiyey Garas Kuukiyay ee Buurhakaba ka yimaaday iyo ciidanka Lafta Gareen uu ururiyey ee Baydhabo laga soo waday ee Itoobiyaanka Garas Kuukiyay loogu geeyey in markaasi meesha ay iska raacaan, ay gelbiyaan, waddada laamiga aysan marin, waddo kale oo toobiye ah. Dadka dhulka yaqaana way yaqaanaan, hadday jirto way jirtaa dhaha, haddaysan jirinna ma jirta dhaha. Garas Kuukiyay nafsadeeda way jirtaa iyo ma jirto idinkaan idinka rabnaa. Horta ma jirtaa Garas Kuukiyay? Dadka dhulka yaqaana, ani ma aqaano Garas Kuukiyay, laakiin Mooda Moode waan aqaanaa. Laakiin Garas Kuukiyay hadduu jiro, marka Garas Kuukiyay ciidanka markay ka dhaqaaqaan waddo laamiga aan ahayn Oo toobiye ah in ay maraan, waddadaasoo geyn doonta, si toosa u geynaysa eraboorka Buurhakaba ee hadda macnihii lagu muransan yahay. Marka ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Lafta Gareen oo iswata in waddadan toobiyaha ay qardajeexaan, markaasi kadib iyagoon laga warqabin inay eraboorka Buurhakaba sidaasi ay ku tagaan, sidaana macnihii Lafta Gareen iyo ciidamadiisu ay eraboorka Buurhakaba ay ku qabsadaan, kadibna maamulkii ay sidaasi ku geeyaan Buurhakaba. Maxaa yeelay Itoobiyaanka si cad garoonka intuu qabsado uma xiri karo. Waana tan doraad, ma arkayse, macnihii xerada imaada la yidhi Sandheere iyo Laysaamow, markaas kadibna ay ka shakiyeen, ay dhaheen idinku iskeena, oo iyagiiba loo sheegay haddii dawo iyo cunto la idiin wado waa inaad annaga noo sheegtaan, nota Lafta Gareen. Marka garoonka reer Buurhakaba haysta hadda. Marka Itoobiyaanku ma rabaan inay si cad ugu ceeboobaan. Iyagu mandatekooda ma ahan Soomaali isdilaysaa ama ishaysataa in, ma arkaysa, ay farafareeyaan, laakiin waa si dhuumasho ah arrintan. Annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC, safaaradaha iyo adduunka oo dhan afaf kastaa loogu turjumaa, ma arkaysa, macnihii haddii aanu gaarsiino waxbay ka tari kartaa, saan isleeyahay. Marka tuuganimadaasaa dhacday. Itoobiyaanka macnihii saraakiisha Itoobiyaanka lacagta aaday u jecel yihiin. Lacagta marka la siiyey, garasnow garasnow ay dheheen, garasnow garasnow, wax noocaasa, thank you, I don't know, luuqadda waa la iga badiyaa. Marka ciidankaasi ayaa kusoo wajahan degmada Buurhakaba, qaabkaasi la rabo in lagu keeno. Waxaan doonayaa inaan sheego madaxweyne Lafta Gareen nabadna inuu raadiyo, cid walbana uu nabad, ma arkaysa, u soo diro, haddana howlahan shirqoolkaa inuu ku sameeyo deegaan deegaanada uu xukumo ka midka ah, weliba degmada Buurhakaba, oo nasiib darro inteeda leeg. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo arrintan, marka shirqoolka ku saabsiisan, daraadna shirqool uu sameeyey, uu guuldaraystay, haddana in degmadii lagu soo duulo si qarsoodi ah, shirqool ah, madaxweyne Lafta Gareen ma ku saxan yahay? Ma nabad baa sidaasi? Ma walaaltinimay keeni kartaa? Ma kalsooni bay abuuri kartaa? Ma heshiis bay keeni kartaa? Maxay yihiin waxaan? Adinka ayaa ka jawaabaya, laakiin annagu waxaan nahay jaamacadda SMC oo labada garab u dhexeeya. Wixii war oo aan maqalnana, haddii madaxweyne Lafta Gareen shirqool uu ku socdona waa sheegaynaa, hadduu shirqool uu ku samaynayo dadka uu xukumayeyna waanu sheegaynaa. Marka Garas Kukiyay bartaasi ayaa laga soo gelin rabaa, ma arkayse, macnihii ciidamada shirkadda Algareniya ee eraboorka Buurhakaba qabsan rabta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin.
Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.